Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo diiday in ay diyaaradaheeda milatariga uga soo qaada magaalada Doolow mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aqbalay in si rasmiya loo bilaabo wadahadaladii u dhaxeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo kulamo hoose oo haatan u bilowday labada dhinaca. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraleyda maamulka Puntland oo weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la soo warinaya khasaare kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday wakhtiga ay soo baxayso natiijada kama dambaysta ee baaritaanada shidaalka oo haatan ka soconaya waddanka, iyo dowladda federaalka oo mar kale soo bandhigtay in ay gaartay guul muhiima. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayaha gobolka Gedo ayaa sheegayaha in dowladda Itoobiya ay ka cudurdaaratay in diyaaradaheeda milatariga ay uga soo qaada magaalada Doolow mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo doonayay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Arrintani waxay timid ka gadaal markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dalbaday xukuumadda Itoobiya in diyaaradaha milatariga ee ay isticmaalayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo lagu soo qaado mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo xilligani xaalad goodoon ah ku wajahaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tani waxay ka dhalatay xayiraado dhinaca duulimaadka oo dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay maamulka Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac, taasoo keentay in diyaaradaha ganacsiga ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ay diideen la macaamilka Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee hadda ku xayiran magaalada Doolow ee dhacda xaduudda dhanka Itoobiya ayaa markii hore lagu geeyay halkaasi diyaarad ay leedahay shirikadda Halla Airline, taas oo maamulka Axmed Madoobe uu ka afduubay magaalada Kismaayo, si qasab ahna loogu qaaday ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhacdadaasina ay xayiraado dheeraadaha ku soo rogtay maamulka Jubbaland. Waxaana muddo maalmaa xayirnaa duulimaadyada shacabka ee ka degayay ayriboorka magaalada Kismaayo. Maamulka shirikadda duulimaadka ee Halla Airline oo iska lahaa diyaaradda mas-uuliyiinta Jubbaland ay ku tageen magaalada Doolow ayaa waxay sheegeen in si qasab ah looga afduubtay diyaaradda, kadibna lagu daabulay ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo isla maalintii ay tageen magaalada Doolow kula dagaalamay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaaladaasi. Mas-uuliyiintii maamulka Axmed Madoobe ee xilligaasi tegay magaalada Doolow.
Ayaa wajahaya xaalad goodoona maadaama aysan jirin diyaarad halkaasi tegaysa una soo qaadaysa magaalada Kismaayo ee fariisinka Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana maalmihii dambe xal u raadinayay sidii loogu soo celin lahaa magaalada Kismaayo mas-uuliyiintani ku xaniban magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana arrintani kala xiriiray dowladda Itoobiya, waxaana uu ka dalbaday in diyaaradaha milatariga ee ciidamada Itoobiya lagu soo qaado mas-uuliyiintaasi si loo keeno magaalada Kismaayo. Tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa dhowr mar safarro kala duwan u isticmaalay diyaaradaha milatariga ee ciidamada Kenya, iyadoo markii dambe dowladda federaalku ay kaga digtay Nairobi arrintaasi in lagu qaado mas-uuliyiinta iyo ciidamada Jubbaland diyaaradaha milatariga ee ay leeyihiin ciidanka Kenya ee qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa haatan si cad uga cudurdaaratay dalabka Axmed Madoobe ee ah in diyaaradaheeda milatariga lagu qaado mas-uuliyiinta Jubbaland ee jooga magaalada Doolow, waxayna u sheegtay in arrintaasi aanay samayn karin. Ciidamada Itoobiya oo la safan kuwa maamulka Axmed Madoobe ayaa horay ugu lug yeeshay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Doolow, kaasoo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaana xilligaasi beenisay in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamadeedu, waxayse sheegtay inay bilaabayso baaritaano dhaba oo ay ku xaqiijinayso arrintaasi kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaleecayn xooggan dusha kaga tuudhay. Xukuumadda Addis Ababa ayaana u muuqataha in arrintani hadda ay uga gaabsatay si aanay uga sii darin xiisadda kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo aadan go'aan laga gaari doono in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo bilaabanaya sanadka 2025 iyo in laga saarayo gebi ahaanba. Khubaraduna waxay sheegayaan in Itoobiya ay arrintani uga cudurdaaratay si aanay tallaabadani saamayn ugu yeelan go'aanka ka soo bixi doona maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqbalay in si rasmiyaha dib loogu bilaabo wadaxaajoodyadii hakadka ku jiray ee u dhaxeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland kadib kulamo qarsoodiyah oo ay yeesheen labada dhinac. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ayaa aqbalay inay dib u furmaan wadahadaladii u dhaxeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo la doonaya gabangabadooda in natiijo looga gaaro sheegashada Somaliland ee ah inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday sanadkii 1991dii, ama si dhab ah dib loogu yagleelo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xubnaha warbaahinta la wadaagay arrintani ayaa intaa ku daray in tani ay ka dhalatay wadahadallo hoose oo dalka Jabuuti ku dhex maray mas-uuliyiin ka kala socotay labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo aad u wanaagsan ka qabtay dib u soo noqoshada wadaxaajoodka tan iyo markii uu ku guulaystay talada Somaliland madaxweyne Ciro, oo loo arko nin siyaasadiisu ay furfuran tahay kana degan tahay hogaamiyihii ka horreeyey isaga ee Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa fursadani ayaana si degdeg ah u bilowday galaangal iyo xiriiro hoose oo ay la samaynayso Cabdiraxmaan Ciro si loo ambaqaado wadahadalkii hakadka ku jiray ee soo bilowday kol hore.
Kaasoo dhowr jeer oo dhinacyadu ay ku kulmeen dalka Jabuuti aan laga gaarin natiijo wax ku ool ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay dhankiisa abuurista jawi ay dib ugu furmi karaan wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo ay bilowdeen kulamo hoose oo aan loo soo bandhigin warbaahinta, waxayna u muuqataa in arrintani ay door ka qaadanayso khilaafyada Geeska Afrika ee ay xudunta u tahay Somaliland iyo damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale sannadii 1991-dii, markaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxayse dib u bilowdeen wadaxaajoodyada labada dhinac sannadkii 2012-kii, markaasoo ay labada dhinac kala hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, iyadoo xilligaasi ay ku bilowdeen jawi qarsoodiya oo ay kala dab qaadayeen odayaal dhaqameed iyo ganacsato labada dhinacba, kuwaas oo dhex marayay Maxamed Nuur Tarsan oo markaasi ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo Xirsi Cali Xasan oo isaguna ahaa mas-uul awood badan, ahaana sidoo kale wasiirkii madaxtooyada. Hase ahaatee kulamo intooda badan ka dhacay dalka Jabuuti, qaarkoodna ay labada dhinac ku yeesheen waddanka Turkiga, kama aanay soo bixin natiijo wax ku oola oo la xidhiidha qadiyadda ay taagan tahay Somaliland ee gooni ugoosadka. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku ekaysay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, sidoo kalena uu joogay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka maamulka Puntland Maxamed Shire Bare. Weerarka ay soo qaaday kooxdani argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda maamulka Puntland ayaa ku bilowday qarax ismiidaamina, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray dagaalyahanadii weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Shire Baari ayaa ka badbaaday weerarka, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaaray ciidamadii Puntland ee ku sugnaa deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. Wararku waxay sheegayaan in weerarkani ay soo qaaday argagixisada Daacish ay qayb ka ahaayeen dagaalyahano ajaaniba, kuwaasoo mid ka mid ah uu isqarxiyey, halka kuwa kalena ay dagaalka foolka foolaha la galeen ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa si geesinimo leh iskaga difaacay weerarkani kaga yimid kooxda argagixisada, waxaana lagu soo warramay inay ka guulaysteen oo soo afjareen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiyaha loo ogeyn khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaray dhanka ciidamada ammaanka ee Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in la dilay 8 ka mid a xubnihii kooxda argagixisada oo ajaanib ay ku jireen, kadib dagaal iyo qaraxyo ismiidaamin ah oo ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ee Dharjaale. Yoolka kooxdani argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda maamulka Puntland waxa uu ahaa inay ka hortagaan howlgalka loogu magac daray Hillaac, iyagoo doonaya inay bartilmaameedsadaan hubka culus iyo saadka ciidanka, balse ciidamada Puntland ay fashiliyeen. Puntland ayaa bilowday howlgalka ciribtirka argagixisada, iyadoo ujeedadu ay tahay in buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari laga saaro kooxaha argagixisada ee ku jira, kuwaasoo kasoo horjeeda nolosha, nabadda, horumarka shacabka maamulka Puntland, kana yimid dalal ka baxsan Soomaaliya iyo Afrikaba.
Yoolkooduna uu yahay in ay dullaystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaana maalmihii dambe diyaarinayay ciidamo awood leh oo ay sheegeen inay ku soo afjarayaan kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda. Weerarka argagixisada ayaana ku soo aaday xilli maamulka Puntland uu qorshaynayo inuu mar qura qaado howlgalka madambays ah oo kooxda lagu soo afjarayo. Kooxda Daacish ayaa muddooyinkii u dambeeyay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada Puntland, iyadoo lacaga baad ah ka aruursata ganacsatada maamulka, wuxuuna dhowaan sheegay maamulku in aysan u dulqaadanayn dulaysiga shacabka oo ay cirib tirayaan argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta sanadka cusub ee 2025 ay soo bixi doonto natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka socda qaybo ka mida waddanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey ayaa xusay in ay soo dhowdahay natiijada laga sugayo sahminta shidaalka Soomaaliya lagu samaynayo. Natiijada ayaa la filayaa inay soo baxdo bisha Maarso ee sanadka cusub 2025, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Agaasima Carabey ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya si loo bilaabo soo saarista shidaalka loogana faa'iidaysto. Wax yar ayaa dhiman xog baarista shidaalka bisha Maarso bilowgeeda, waxaan heli doonaa natiijada haddii Alla idmo, ayuu yidhi agaasimaha. Waxa uu intaa ku daray Soomaaliya waxa ay ku gaari doontaa horumar iyo barwaaqo insha Allah. Horaantii sanadkani 2024 ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiis lagu saaminayo shidaalka iyo macdanta kale ee badda ku jirta. Marka la helo natiijo lagu dhawaaqi karo kadibna ha la soo bixin doono sida uu dhigayo heshiiska. Markabka baarista shidaalka ee Oruj oo sanadkani soo gaaray dekadda Muqdisho ayaana u ruqaansaday goobaha loo arko inay ku habboon yihiin baarista si loo sumadeeyo meelaha lagu arko kheyraadka la qorsheynayo in lasoo bixiyo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowladdii ugu horreysay caalamka ee iyadoo dayn laga cafiyey loo sii oggolaaday deeqda uu bixiyo Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa dowladaha soo gaara heerka ay gaartay Soomaaliya oo kale waxa uu kaliya u oggolaadaa inay dayn kale qaataan oo ay iska bixiyaan, balse Soomaaliya waxaa loola dhaqmay si taasi ka duwan. Hadalka wasiirka ayaa yimid wadaxaajood dheer kadib markii hay-adda maalgelinta caalamiga u qaabilsan Bangiga Adduunka ay oggolaatay in dowladda Soomaaliya ay siiso lacaga deeqa. Lacagaha deeqaha ah ee loo yaqaano kabka miisaaniyadda ayaa loo oggolaaday in Soomaaliya ay sii qaadato muddo 3 sano ah, sida uu sheegay wasiir Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka uu maro dal kasta markii deymaha caalamku ku leeyahay uu iska bixin waayo lagana cafiyo, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalkii 37aad ee laga cafiyey deyn caalamiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.